Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii kashfu shubahaati fi tawxiidi. Waxaan ku jirnay qisadii Daatu Anwaad, dadkii ayagoo islaamkooda cusub yahay soo maray geedkii gobka ahaa ee nabiga ku yiri ijcal lanaa daata anwaad, yani geed aanu ka farakaysan noo samaysay, mushrikiintu u leeyahay. Nabiguna ku dhaartay arrintan inay tahay mid lamida sidii reer Bani Israiil ay ku yidhaahdeen Nabi Muuse. Marka mushrikiintu arrintan markaa markay marayaan, culamada mushrikiintu waxay yidhaahdaan reer Bani Israa'iil ma gaaloobin, kuwii nebiga ku yidhi ijcal lanaa daata anwaadna ma gaaloobin, maxaa markaa dadka Ilaahay keyrkii baryaya oo islaamka u nasab sheegta ayaguna u gaalaysiinaysaan? Mushrikiintaa doodaa la yimaaduu yihi Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah. Marka waxay ku tusinaysaa warka murji'ada iyo mushrikiintu inay isku mid yihiinba. Maxaa wax hadda maanta ku dooda annaga xaggeena hadda murji'aan dhahnaa, laakiin irjaa waa dhaafeen. Irjaa waa masale bidcu noqon karaa, laakiin hadda waxay marayaan mushrikiin inay u doodaan oo garab istaagaan oo muslimiin dhahaan oo adigii ku colaadiyaan, iyagii soka marsadaan. Mushrikiina waa sokeeyu u yahay. Hadda ka soo qaad jadiidiya, annaga iyo calmaaniyin yaa u sokeeya? Calmaaniyiin baa u sokeeya, waa gartay. Annaga iyo qabuuriyiin yaa u sokeeya? Ila annaga qabuurigii mushrigaan lena, ayagana muslim bay dheheen, yaa u sokeeya? Annaga khawaarij bay dheheen, waa nacaayeen. Mushrigiina muslim bay dheheen, khaldan xoogaa bidcaa ku jira. Doodan marka yaa ku doodaya? Mushrikiintu shubahay leyn ay ku doodaan oo qisadan markay marayaan waxay yidhahdaan kuwii nebigu yiri ijcal lanaa daata anwaad nebigu ma gaalaysiin. Waa caqiidada mushrikiinta, murjia yani jadiidiyada iyo ictisaamka fahamkooda waay. Alxamdu lilahi, sheikhu waa caddeeyey. Marka waa u jawaabaynaa buu yidhi. Faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye, an naquula, inaan idhaahno, ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, lam yafcaluu dalika, arrinkaa ma aanay sameyn. Nimanka reer Bani Israiil sidaa ku yiri Nabi Muuse ficil ahaan umaanay sameyn. Wakadalika aladiina qaaluu sa'aluu nabiya, saasoo kale kuwii Nebi Maxamed weydiistay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi geed noo samee, lam yafcaluu dalik, arrintaa ma aanay samayn. Walaa khilaafa, dood kama taagna oo layskuma khilaafin, ana bani Israa'iila low facaluu dalika lakafaruu. Reer Bani Israiil hadday samayn lahaayeen camdan inay sanam samaystaan oo caabudaan waa gaaloobi lahayen, sida kuwii dibiga caabuday. Kuwii dibiga caabuday waa la gaalaysay, looguma cudur daarin in la addoonsan jiray iyo waxaasoo dhan, midna looguma cudur daarin. Nin Saamiri la yihahdaa lumiyey dahabkii xulligii ay wateen buu dibi uga sameeyey, cijli Saamiri loo yaqaanay. Wuxuu yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, waa kan macbuudkiina adinkeena Muuse, ilaahina waa kan. Wayna rumeeyeen, geesahay ka fadhiisteen. Weliba khuwaar buu lahaa, dabeysha dabada ka soo galayso caac buu ohanaya, waa dibi shanqaraya. Ilahi wuxuu ku tilmaamay wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, waxaa yani la cabsiiyey qalbigooda ay rumeeyeen dibigii gaalnimadooda darteed. Kuwaas waa la gaalaysay maadaama ficilkii la yimaadeen. Marka reer Bani Israa'iilkii yidhi markii hore noo samee macbuud aanu caabudno, ma la gaalaysano. Nabi Muuse muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ina haaulaai mutabarun maa hum fiih wa batilun ma kaanuu yacmaluun. Marka hore wuxuu inakum qowmun tajhaluun, jaahilnimaad samaynaysa, waxaad ku hadlaysan waa jahli waay. Ina haaulaai mutabarun, kuwan waa lagu halaagaya waxay samaynayaan. Markaasuu sii raaciyey qaala agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Ma ilaahay cidaan ahayn, ma Allah cidaan ahayn miyaa ilaah ka rabtaan ka dhigataan isagoo adduunka idinka fadilay? Wuu canaantay, ma gaalaysin. Nabi Maxamedna wuu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika laa khilaafa dhe, dood kama taagna, ana aladiina nahaahum nabiy, kuwii nabigu nahaahu nabiy calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed uu ka reebay, low lam yutiicuuhu, haddaanay nabiga warkiisa qaadan lahayn oo aanay adeeci lahayn calayhi salaatu wasalaam, waittakhaduu ay samaysan lahayn daata anwaatin, geed ay ka barakaystaan oo ay ku yani geedaha surtaan, hubkooda surtaan, bacda nahyihi, markuu nabigu ka reebay kadib, lakafaruu, way gaaloobi lahaayeen. Wa hada huwa almatluub, waana arrinka la rabo in la ogaado oo ninka islaamkiisu cusub yahay masaa'ilka markay ka dhacaan nabigu macnaha waa laga nahiy oo loo sheegaya masaladaas samaysa waa kufri baa la dhihi. Waana shardi inuu islaamka ku cusub yahay.
Masaladuna mid qarsoomi karta ay tahay. Oo nabiyullaahi Ciisa intay u yimaadeenba waxay ku yidhaahdeen: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Waa xawaariyiintii, islaamkoodiba cusbaa baa la yidhi. Qaala ittaquu llah in kuntum mu'miniin, ilahay ka baqa buu yidhi haddaa ilahay mu'miniintihiin. Way kusii adkaystay, waxayna qaaluu nuriidu an na'kula minha watatma'ina quluubuna wanaclamu an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen oon arrintaa kugu dalbaynaa qalbigeenu inuu ku xasilo, ayadana aan wax ka cunna maa'idada raashinkaa samada ka imanaya, oo anaguna aan qirno rasuul ilahi inaad tahay, wanaclamu an qad sadaqtana, inaad run noo sheegaysaanu ogaanayna. Taa laftigeeda hadday ninka horay muslim u ahaa lagu gaaloobaa, rasuul ilaahay inaad tirahda waan ku hubinaya inaad run sheegaysa in kale maxay noqonay? Wanaclamu an qad sadaqtana. Markaasuu Nabi Ciise Ilaahay baryey, maadaama islaamkooda cusbaa. Ereyga hal yastatiicuna culamada waxay ku fasiraan hal tastatiicu anta yaa Ciisa, Ilaahay inaad noo barido, rabbigaa makaa yeelaya inaad noo barido raashin noo soo dejiyo. Si kastaba ha ahaatee ereyga ku hadleen muxuu yihi? Lama gaalaysiin. Kuwii Nabi Muusen lama gaalaysiin, kuwii Nebi Maxamed la socdeen lama gaalaysiin, intuba horey muslimiin u ahaayeen, islaamkoodiina waa cusbaa. Reer Bani Israa'iil baa la yidhahdaa kuwan sidaa yiri waa kuwa addoonsigu dullaystay. Marka Ibnu Kathiir sharaxayo iyo culamo kale, addoonsigii Masaarida aada u dullaystay, wax badanna maskaxdoodii iska maqan, oo dadkii badda loo dhambalay ee nebi Ilaahay xaqa arkaya iyo haddana se ereyga ku hadlay. Waxaa la yidhahdaa boqolaal sana la addoonsanaya, qofku wuxuu dhashay isagoo la addoonsanaya aabihii hooyadii. Qof markuu addoonsi maskax gumaysi ku bata ku bata ku batana wuu ka caqli yaraanaya dadka kale, waana wax macruufa la ogyahay. Walaakin hadihi alqisatu, laakiin qisadani tufiidu waxay faa'iideyneysaa labadii kooxood si ay ugu kala lumeen, alkhawaarij walmushrikiin. Murji'a waaba ka soo wararnay, waa kuwa hadda odhanaya dadka maxaa u gaalaysiinaysaan, lama gaalaysiin karo, nebigu waa taas ma gaalaysiin. Waa murji'ada hadda joogto, aan murji'a aan leenahay iska mushrikiinta ah ayaa ku doodaya. Khawaarijtuna maxay ka yidhahdaan marka qisadan intaana guda gelin? Qisadan horta waxay faa'iideynaysaa biri shiikhu, intaana ma aana guda gelin, waxa way waqtigaa yar. Khawaarijtuna waxay yidhaahdeen ninka erey kufriga ku dhawaaqay bilistithnaa gaal waay, islaamku ku cusub yahay iyo qofkani maskaxdii ta'wiilba iyo macduur miya iyo masalada maxaa u qarsoontay khafiya iyo waxaa ma qoraan. Waa dhaqanka khawaarijta lagu yaqaan weye, oo mawaanicda iyo shuruudan qofka muslimka ah loo fiirinayo, maaha mushriga. Murji'ada mushrikiinta hadda jooga mushrikiinta dul saareen, markii qabriga caabudaya mawaanicii shuruud dul saareen. Waxaan mar dhow insha Allahu tacaala ka hadli doonaa wadaad gobollada dhexe inta tegay yiri shirki baa laga dhaxlay, weligeed awowayaashood ku dhaqmayeen, tuulooyinka o dhan baa shirki baa qaatay, oo roobkii baa la weydiisanaya qabuurihii, oo haddana dhahaya ma ahana waa ereyga sameynaya dhaqankooda waa gaalnimo, ayaguna waa muslimiin. Waa mushrikiinta, culamada mushrikiinta, laakiin murji'ada dadka qaar ay dhahaan. Marka laakiin khawaarijtu waxay yidhaahdaan wax loo cudur daaraya ma jiraan, ma kala saaraan kii istihzaaga Ilaahay ku gaalaysiiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum, taasoo kale usoo qaataan mid kasta oo erey ku hadla, iyo kan kale ee saxaabiga ee nabiga soo raaca Abuwaaqid Ilaythiy isku mid bay u yihiin isaga. Marka wuxuy leeyihiin laba mid weeye, xadiidkan ama waa daciif oo wax jira ma aha. Xadiid Tirmidi iyo kutub fara badan buu ku qoran yahay, Ibnu Xabaan iyo Tirmidi iyo Ibnu Khuseyma kulli waa saxiix yeelayaan, waana mashhuurba. Xataa Musnad Imaam Shaafici waa lagu soo qaatay, Imaam Shaafici baa kaga hadlaya kitaabkiisa, Imaam Axmed sidoo kale, kutubtaas o dhan buu ku yaallaa. Marka ama waa daciif bay dhaheen, hadduusan daciif ahayna oo uu saxiix yahay, dadki sidaa yiri ee nabiga sidaa ku yiri gaalay ahaayeen. Dadka sidaa yiri oo saxaabada nabiga ogo qaar ka mida cusbaa, nebiguna nooma sheegin walaa saxaabadu ma sheegin nin saxaabi ahaa oo soo islaamay oo ku ridoobay Xunayn, meel ay ku taalla ma maqasheen, lama hayo. Marka waxay yidhahdeen dadkaas nabiga yiri ijcal lanaa daatu anwaad gaalay ahaayeen kooxdaas, waana la gaalaysiiyey. Sheeg meel lagu gaalaysiiyey, nabigu waa canaantay, intaasaan ognahay keliya, lama hayo meel lagu gaalaysiiyey. Laakiin adaa hawadaada saxaabada nabiga ku gaalaysiinaya, maxaa yeeley wuxuu miisaankiisa daciifka wuxuu isu keeni layahay Qofku inuu masale u qarsoon ku hadli karo oo kufri, erey kufriga ku hadli karo, muslimna uu ahaan karo, loo cadayn karo isagoo islaamka ku cusub. Labada shardi waa maxay? Inuu islaamkiisu cusub yahay, tawxiidkiisa hadda uu qaatay, iyo in uu masaladu qarsoomi karto. Masale aan qarsoomi karin sida qabri la caabudo, sanam la caabudo, qorax la caabudo iyo wax qarsoonta maa taas. Laakiin hidiya dhaqankan gaalnimo ma aanay moodin. Nebi Maxamedna kuma gaalaysin, wuu canaantay. Nabi Muusena ma gaalaysin, Nabi Ciisena ma gaalaysin. Annaguna ambiyadaasaanu raacsanna. Alkhawaarij yukafiruuna asaxaaba, halkaasay ku gaalaysiiyeen. Mushrikiintiina waxay daliil ugu soo qaateen mushrikiinta hadda joogta, kuwaaba lama gaalay, kuwaas muwaxidiin erey ka dhacay oon ficil sameyn waay. Kana caqiide ficliyan, ficilkiisa iyo caqiidadiisa ilahay keyrkiibu caabudaa oo uu rumaysan yahay maal iyo roob awlaaddiisa inuu awlaad inuu siin karo Jiilaan iyo nin dhintay. Maxaa marka mushrikiin iyo muslimiin khaldantay iska galay? Ahlusunna waljamaca halkaasay taagayin marka manhajka wasadka bayna alkhawaarij walmurji'ati almushrika. Wajazakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.